Teeda badan waxay ku dhahday, "Eglanay, waxa dhacaya meedan arkayn? Maad kasoo hadashid? Wayaad u hadli weydabay." Horta anigu dowlad sideedaba, anigu horta siyaasad weligay kama hadlin, mana ka hadlayo. Haddii siyaasad wax tarayso ka hadalkeedu, kuwii tan iyo tii Aadan Cadde soo taagnaa qaylinaya dhiid iyo dhiid usoo shubaa wax laga dhegaysan lahaa. Laakiin aniga oo aan waxbaba kala socon yaa wax iga dhegaysanaya? Markaan halkan live soo galo dhahdo, "Hala daayo, hala joojiyo, waxaan looma dul qaadan karo, haya wari dhegaysta, haa madaxweynihii waxaa isleeyay." No, waxba cid iga dhegaysan mayso, sababtoo anigu reer siyaasadeedba ma yihi. Aniga midda kale, social mediaha aan haysta ee milyan milyanka waxaa ka khayr badan inaan wax ugu soo gudbiyo dadka u baahan, businesska samaystay, horumarka sameeyey, waddanka wax ka sameeyey, diinta horumariyey, dhaqaalaha horumariyey, kuwaasaa uga baahan. Iminkana diyaar baan ahay. Qof kastoo doonaya inaan wax laga caawiyo, aniga diyaar anigaa u ah inaan maaragtay wax ka caawiyo. Dhegaysanaysaan ee liveka ku jira dhegaysanaysaana waa dad sida anigoo dowladda ka oo intay Facebook soo dhegedhegeeyeen bay livekiisa leeyihiin, halkan madaxweynihii baa shir baa la qabtay, hebel baa hebel. Wax ka jira oo aad ka dhegaysanaysaan, mar haddaanu qofku xeedhada gunteeda aanu isagu ku jirin oo joogin, horta waxaa ka dhegaysataan ma jirto, wax alaali wuxuu hayaana ma jirto. Marka horta yaan waqti idinkaga lumin. Haddaad war rabtaan, wakaaladaha caadiga ee sida internationalka caadiga u shaqeeyay tviyada dhegaysta, kuwaasaa war idin haya. Kaas waa kaas. Talabaad aan rabaa idaan idiin sheegana, anigu waxaa dhacaya anoo arkay khaladaad badan oo dhacaya oo ka hadal u baahan ayuun baan saas intaan eega dhaafaa, dushaan ka daawadaa. Dusha maad aragtay ayaan anu og wax walba oo jira, khaladaad badan oo u baahan in laga hadlo, weliba si looga hadlo qoto dheer, ayaan dusha ka daawadaayo, dhac ka dhaafa. Taana waxaan sabab uga dhigayaa dumarka siyaasaddu uma wanaagsanaa. Dumarka siyaasadda saddex wax ayay koos gareeyaan. Dumarka horta dee nin ma aha oo raggii boqolihiiba wax ka keeni waa laga dhigay, markaa inan waxba dowlad ka keeni mayso. Ta labaad, xishood darro iyo wax walba ay ku dhiirato ayuunbay horta aakhirka ka keentaa oo dhaxal ka keentaa. Dumarku waxay ku fiican yihiin inay asturan yihiin. Marka anigu taasaan xaqiiqadaasaan aaminsanay inaan danahayga kale iyo businesskayga kale iyo howlahayga kale iyo waxbarashadayda iyo shaqooyinkayga waxaasaa iiga fiican. Haddaan wax qabanayo ya waa inaan qabto wax bulshada wax u tar u leh oo anigana aan aakhiro iyo wanaagsan, ifkana dad ku liibaanayaan. Social mediahayga intaasunbuu u noliyay. Wax walba anigu kama jawaabo, waa arkaa, waa dhaafaa, dushaan ka daawadaa, waa dhaafaa. De wax walba haddaan ka jawaabo wax weeyaan. Inta kale halka usoo galan, cimriga aan jiray weligay mucaarad wasiir doortay oo yidhi wasiirkanaanu dooranay oo wasiir dhaariyey, xilka ku wareejiyey, cimrigaas aan jiray weligay ma arag. Inigu ma waxa aragteen? Waaba mucaarad halkeed wax ku dooranaysa? Mucaarad baad batee. Xisbi mucaarad oo wasiir dooranaya weligay iyo Allahay sheeko iyo shaahid midnaba wallaahi baan labada indhood ugu saarin. Marka calaa kulli xaal, hadda waxaan halkan usoo galay inaan idinla wadaago inaan social mediahayga, Instagramkayga waa million, Facebookkayga waad aragteen, inaan idinka idinku horumariyo businesskiina, dadkiina talentiga leh, dadkiina waxtarka leh, intaba luuqa iigu soo dira. Waxaasan kaga shaqda. Anigu waan daawadaa, waan dhaafaa, dushaasan kala socdaa. Wax kastana ma rabo inaan ka jawaabo. Marka insha Allah bismillahi kariim, saasay noo ballana hadda kadib. Raallina ha layga ahaado, dad badan baa ila soo xidhiidhay, "Eglan, xaggee qabatay? Maxaa kugu dhacay? Social media xaggee geysay?" Walaalo, hawlihii kale mashquul, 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 too much baan noqday. Ha layga raalli ahaado. Hadeeraan diyaarahay. Wallaahi xaaladdu waa iska dareemi kartaan dee, maaragta, mashquulkii baa badan, wixii oo dhan baa badan, hawlihii baa badan. Marka calaa kulli xaal, dadkiina ila soo xidhiidha arrimaha bulshada wixii ku saabsan, aniga diyaar baan idin. Laakiin siyaasadda dushaas intaan ka daawado ayaan dhaafaa, anoo saa u daawanaya baan dhaafaa. Ka businesskiina, hawlihiina kale, horumarka aad samayseen, talentiga Ilaahay idin siiyey, wax kasta ayaan businesskayga rabaa inaan ayaan doonayaa inaan social mediahayga uga faa'iideeyo haddii Ilaahay idmo. Instagramkayga halkaas ad igala soo xidhiidhaysaan. Marka wixiina aan ka wada halka aan ka kala faa'iidaysano, waxa kale naga dhaafa, horumarkiina iiso. Raallina ha layga ahaado, dad badan baa ila soo xidhiidhay, "Eglan, xaggee qabatay? Maxaa kugu dhacay? Social media xaggee geysay?" Walaalo, hawlihii kalaa iska batay, mashquul, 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 too much baan noqday. Ha layga raalli ahaado. Hadeeraan diyaarahay.
Wallaahi xaaladdu waa iska dareemi kartaan dee, maaragta, mashquulkii baa badan, wixii oo dhan baa badan, hawlihii baa badan. Marka calaa kulli xaal, dadkiina ila soo xidhiidha arrimaha bulshada wixii ku saabsan, aniga diyaar baan idiin ahay. Laakiin siyaasadda dushaas intaan ka daawado ayaan dhaafaa, anoo saa u daawanaya baan dhaafaa. Ka businesskiina, hawlihiina kale, horumarka aad samayseen, talentiga Ilaahay idin siiyey, wax kasta ayaan businesskayga rabaa inaan ayaan doonayaa inaan social mediahayga uga faa'iideeyo haddii Ilaahay idmo. Instagramkayga halkaas ad igala soo xidhiidhaysaan. Marka wixiina aan ka wada halka aan ka kala faa'iidaysano, waxa kale naga dhaafa, horumarkiina iiso. Halkan baaq ka dirayaa oo baaqaasi yahay baaq dhiila leh shacabweynaha ku dhaqan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Ilaahay ha u naxariistay, inaa lina wa ina ilayhi raajicuun baan leeyahay. Xalay waxaa ku dhintay magaalada Laascaanood oo gacanka xaqdaran dishay xildhibaan ka tirsan golaha deegaanka ee magaalada Laascaanood. Ilaa hadda waxa dilay iyo meel lagu dilay iyo waxa ka daba sanqaray iyo xagee lagu dilay lama hayo. Marka waxaan leeyahay reer Laascaanood, dee waxaan dilayaa ilaa qof intuu waddan kale ka yimi soo duulay magaaladii muu imanoo dadkiiba ma la dili karo, ma kala garanaye. Waa in bal arrintaa la baadho sababtay ku dhacday. Iminka adigu 5-tii sane ugu dambeysay magaalada Laascaanood waxaa lagu dilayay halyeeyadii reer Laascaanood, raggii bulshada waxtarka u lahaa, dadkii bulshada waxtarka u lahaa, gacanka xaqdarun baad maqlaysa baa dishay. Aniga Eglan ahaan ma aaminsani qof waddan kale intuu ka yimi tegay Laascaanood oo dad kulaynaya. Anigu ma aaminsani. Waxaan aaminsanahay waxyaabo yaryar dadkii iimaankiibaa Ilaahay ka qaaday, aakhire lama xasuusanayo. Waxaa laga yaabaa dadka in lagu dilay wax yar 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 oo miskiin. Marka waxaan leeyahay horta waxaan uga tacsiideynayaa shacabweynaha reer Laascaanood ee ku dhaqan magaalada Laascaanood iyo nawaaxigeeda, eelkii uu ka baxay marxuumkaas xildhibaankaas ka tirsanaa golaha deegaanka, gurigiisa hortiisaa lagu dilay. Ilaa hadda wax loo dilay uu galay dakamo u galay ma garanayno. Marka bal arrintaas waa in la baadho. Waxaan codsanaynaa in cadaaladda la horkeeno gacanku dhiiglihii dilay xildhibaanka aan waxba galabsan, reerkiisa u shaqo tegay, dadka iyo dalka u shaqo tegay, shalay u dhaartay, iyaga oo lagaga hortegayo dilalka qorshaysan ee magaalada ka dhacaya. Bal arrintaasi waa in dib loogu noqdaa, waa in arrinkaa la baadhaa, waa in 5-tii sane u dambeeyay halyeeyadii Laascaanood baa halkaas habeenba habeen walba nin lagu dilay leeyahay gacanka xaqdaran baa dishay. Gacanta ka xaqdaran halkay ka timi? So in wixii la baadho oo la ogaado oo xaqiiqadii, yacnii dulmi xoogaa ka socda magaalada Laascaanood. Marka arrintaas ciddii ay qusayso waxaan ugu baaqaynaa inay cadaaladda hor keenaan qof kasta oo Laascaanood dil ku geystay, qof kasta oo Laascaanood dhibaato ku geystay, qof kasta oo Laascaanood gacan ku dhiigle oo dhex maraya. Ma in arrintaas si deg dega looga shaqeeyo. Dadka ay qusayso, dadka amniga magaalada Laascaanood ku shaqale ayaan arrintan looga fadhiyaa inay kasoo jawaabaan. Arrintan iyagaa looga fadhiya, cid kaloo looga fadhiyaa ma jirto. Arrintan dadka ku shaqale amni, arrintan ganacsade loogama fadhiyo, dumar loogama fadhiyo, caruur loogama fadhiyo, qof aan siyaasi shaqo kulahayn loogama fadhiyo. Meesha raggan haysta ee mas-uulka ka abaa mas-uulka iyagaa looga fadhiyaa. Waxaa dhacaya iyagaa looga fadhiyaa. Maalin walba halyey la dilayo, qof waxtar leh oo gacan ka xaq daran habeen walba ay dilayso, ragga amniga shaqo kulaa looga fadhiyaa. Arrintan waa laydinka fadhiyaa. Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa gacan ku dhiiglihii geystay dilkaas xildhibaanka golaha deegaanku ka tirsanaa, nin Islaam u ahaa baa la yidhi. Anigoo aqoon umaan lahayn, laakiin nin Islaam u ahaa, nin aan dembi lahayn buu ahaa, nin dadkiisa iyo dalkiisa u shaqaysanayuu ahaa. Marka waxaa looga fadhiyaa dadka shaqada amniga ku leh inay arrintaas meel soo saaraan oo dalalkan qorshaysan ee Laascaanood keliya ka dhacaya dee waa arrin kale, maaha arrin la hawl yaraysa. Arrintan ganacsade loogama fadhiyo, dumar loogama fadhiyo, caruur loogama fadhiyo, qof aan siyaasi shaqo kulahayn loogama fadhiyo. Meesha raggan haysta ee mas-uulka ka abaa mas-uulka iyagaa looga fadhiyaa. Waxaa dhacaya iyagaa looga fadhiyaa. Maalin walba halyey la dilayo, qof waxtar leh oo gacan ka xaq daran habeen walba ay dilayso, Ragga amniga shaqo kulaa looga fadhiyaa arrintan, waa laydinka fadhiyaa. Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa gacan ku dhiiglihii geystay dilkaas xildhibaanka golaha deegaanku ka tirsanaa, nin Islaam u ahaa baa la yidhi. Anigoo aqoon umaan lahayn, laakiin nin Islaam u ahaa, nin aan dembi lahayn buu ahaa, nin dadkiisa iyo dalkiisa u shaqaysanayuu ahaa. Marka waxaa looga fadhiyaa dadka shaqada amniga ku leh inay arrintaas meel soo saaraan oo dalalkan qorshaysan ee Laascaanood keliya ka dhacaya dee waa arrin kale, maaha arrin la hawl yaraysa.